Daawadayaal, waxaa si toosa nogala socotaan warbaahinta Iftiin Soomaali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Rooble, afhayeenka beelaha Garxajis. Suldaan, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV. Xalay Ceerigaabo waxaa ka dhacay shaqaaqo, iska hor imaad. Bal arrintaasi maxaad ka leedahay? Fariinta bulshada halkaan u marinaysaana maxay tahay?
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kelmad ka odhanayaa arrinta Ceerigaabo, dhowr qodob oo kalena xaaladda waddanka ayaan ka odhanayaa. Haddii aan ka horeeyo arrinta Ceerigaabo, Ceerigaabo waxa weeyaan magaalo nabadgelyo ah. Cid kastoo dhibaatadeeda ka shaqaysaana waxa weeyaan balaayay ka shaqaysay. Aad baanan uga xumay wixii ka dhacay xalayto. Waxaanan u arkaa halkaa in mashruuc laga bilaabayo, haddii bedankeeda leeyahay cidda bilaabaysa ay isleedahay waad ku macaashaysaa. Waxaan tala siinayaa beesha Garxajis ee aan salaadiinteeda ka mid ahay. Waxaan leeyahay Garxajisow, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal laba midigood la dhangadeeyey dhanna uma fayooba. Colaad baa la doonayaa in laydin geliyo. Tii hore Laasacaanood ka dhacday ee raggeenni ku xidhan yahay, ee raggeenni ku dhintay, ee haddii badankeeda u dhaawacmay, waxaynu ka dhaxallay Garxajis waa huwan iyo waa cadowga gudaha iyo Dhulbahantay la socdaan. Tii Maxamed Siyaad Barrana waxaynu ka dhaxalnay hawdo waan ku jirdiiday. Waxaan leeyahay Garxajisow, madanaa dabi inoogu jira. Waxaa la doonayaa in colaad laynagu furo innaga iyo Daarooda, colaad innaga iyo Daarooda in laynagu furo ayaa la doonaya, oo dabadeed Somaliland gudaheedana taladeeda naylaga ilaaliyo, Somaliland taladeedana naylaga ilaaliyo, oo cidda maanta gacanta ku haysaa haddii badankeeda intay dab kugu furto ay colaad ku geliso, doorashadana boobto. Garxajis markaa waxaan leeyahay arrinka aad iyo aad uga taxadira. Dhulbahantan hadduu maaragtay dee haddii badankeeda leeyahay nin baad sheegtay in hadduu 20 dilo inta doorashadaasu dhacayso nin Garxajis yaanu xabad ku ridin. Anugu afka reerka iyagaan ku hadlayaan, Garxajis odayaashiisa aan ka mid ahay, salaadiintiisa ka mid ahay. Afka dowladda ku hadli maayo, oo dee dowladda anugu maaragtay oday uma ihiye, salaadin suldaan reer baan ahay. Wixii colaadee dowladdu iyadu cid la gelayso iyadaa u madax bannaan, laakiin anigu Garxajis waxaan ugu baaqayaa, Garxajis bari waxaan ugu baaqayaa inaan colaad wax la yidhaha aynaan gelin. Taa tolkay baan leeyahay. Midna waxaan leeyahay qolada Dhulbaante, Dhulbahantow, Isaaq wuxuu nagu dilaya waanu garanaynaa, oo Garxajis iyo Dhulbaante laaya buu nagu dilaya oo nagu caayaya oo haddii badankeeda nagu maagaya. Idinkuse waxaa duulimaadka noogu tihiin oo Ceerigaabo weerarka ugu tihiin maanaan garan, maanaan garan, maanaan garan. Waxa weeyaan haddii badankeeda leeyahay dee weligeenba deris baynu hayn. Laascaanoodna waa la, waxaan leeyahay Ceerigaabana, Ceerigaabana cid baa majority ka ah, Laascaanoodna cid baa majority ka ahayd. Haddii badankeeda leeyahay dee haddii guushii 25-kii August aa gaadheen, haddaa xamili weydaan oo cid walba isku tijaabisaan, wallahi mushkiladeeday leedahay, mushkiladeeda ayay leedahay. Annagu haddaanu Garxajisnahay xumaantiina kuma maqnin. War ilma adeerayaalow, colaad aanaan ku talagelin oo aanaan idiin haynin hanugu furna. Oo magaaladaasi waa magaalo haddii badankeeda leeyahay ilaa maalintii la aasaasay Garxajis baa ka telinayo. Muuse Ismaaciil niman la idhaaba 19 maayar ba isaga dambeeyo gacanta ku hayo. Waa magaalo Isaaq majoritigeedu, deegaankana waa la wada yaalla, gobolka Sanaag waa la wada yaalla. Intii ay idinku taalleen waa idinka jooga. Ka badbadinta joojiya baan leeyahay Dhulbahante, ka badbadinta joojiya baan leeyahay. Halkaa qolada Dhulbahantana intaa u dhaafi maayo. Waxaan kelmad ka odhanayaa hadalkii aan isna kelmad ka odhanayaa hadalkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Somaliland ku wajahnaa. Marka hore, Somaliland dowladnimadeedu cidna marti uma aha. Cid allaale iyo cid wax laga weydiinayo Xamar joogtaa ma jirto. Shacabka reer Somaliland iyagaa tashaday, dowladnimadooda la soo noqday, ku dhawaaqay, ismaamula. Taasi waa qodob. Waxaan si anugu dareensanay hadalkaa ra-iisul wasaaraha in Hargeysa laga maalgeliyey oo cid Wadani iyo Garxajis ku xumeynaysaa maalgelisay. Waayo, siyaasigeennu markuu ilinka yimaado, haddaynu Garxajisnaye doorashada madaxtooyadiisu soo taagto, wakhtigeedu gabagaba noqdo, waxa lagu eedeeyaa waa Soomaaliya. Doorashadii 17-kii waa ogeydeen Boqor Axmed Iimaan Warsame in dalka ragga ugu waaweyn gurigiisa ugu tegan yidhahan $100,000 qaado Soomaaliya qabo, waxaad tidhahdaa waddan ay soo diray. Tanina maanta tii kama duwana, tanina maanta tii kama duwana. Waxaan aaminsanay hadalkaa ra-iisul wasaaraha in cidi ka shaqaysay, hadalkaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya yidhi in cidi ka shaqaysay, shaambadda Garxajis loo isticmaalana ay noqotay Soomaaliya inagu wadaan. Ninka wadani, ninka haddee badankeeda siyaasiga reerka Garxajis ka soo jeeda yidhaha Soomaaliya inagu wadaa, Garxajis oo dhani Soomaaliya inagu wadaa bulley, Garxajis oo dhani Soomaaliya inagu wadaa bulley. Been yaynaan isu sheegin. Ninka Cira, ninka yidhahda Soomaaliya inagu wadaa, Garxajis buu la hadlayaa, Cira la hadli maayo, lama hadlayo, xasha. Ninowna taa haddii badankeeda qalbigaaga ha u sheegin. Cira waa nin Garxajisa, Muusena waa nin Habara wala. Maanta siyaasadda la isticmaalayaa ee haddii badankeeda Isaaq isticmaalayaa, 100 jeeroo horu xoqa Soomaaliya ay nagu wadaan, 10 jeeroo horaa lagu macaashay, maantana tiibaa la wadaa. Waxba yaan la odhan Soomaaliya wax tidhi. Hargeysa iyo Isaaq baa maalgeliyey hadalka ra-iisul wasaaraha. Gacanka si kasta meel kasta ha loo maro, malaayiin doolar in lagu bixiyaa suurtagala hadalka si shaambad loogu dhufto xisbiga. Marka taana markaasaan ka leeyay waa operation iyo wanjal reer Sheekh Isxaaq ka shaqeeyeen. Markaana sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado in operation haddii bidka iyo wanjalaad ay tahay, oo maalintan sunaada dalka ka taliya nin Garxajisa dalka madaxweynaha ka noqdo la odhanayo Soomaaliya inugu wadaan, ayuu hebel inugu wadaa, Cira inugu wadaa Soomaaliya. Cira lala hadli maayo, cidda lala hadlaya waa Garxajis, waa Garxajis. Waxa weeyaan markaa Garxajis dee taa ha ogaado, taa ha ogaado. Waana arrin loo isticmaalayo ololaha doorashada weeyi, arrin ololaha doorashada loo isticmaalayo weeyaan. Saddex qodob baa ololaha doorashada ay u isticmaalayaan. Haddii badankeeda wadani Soomaaliya inugu wadaa waa loo isticmaalayaa, waana hadal shaad loo geliyey Garxajis Soomaaliya inugu wadaa weeyaan. Been yeynaan isu sheegin, taa waa loo isticmaalaya. Qodob labaadna doorashada waa loo isticmaalayaayoo ololaha doorashada waa isticmaalayaanoo waxa weeyaan dalkii difaaciisii bay nagaga fadhiisteen na waa loo isticmaalayaa. Qodobka saddexaad ee doorashada loo isticmaalaya waxa weeyaan Ciro waa Garxajis, Garxajisna waa inagii ku ballannay inaynu xilka ka ilaalino. Saddexdaa kaadh baa la isticmaalaya, mid walbana sideeda in loo fahmaa baa wacan. Ninka anigu dalka difaaciisa uga badsaday ilaa iyo maalintii Ilaahay ina abuuray ee aan anigu cadowga kaga dayrnaa, ee maanta haddana le haddii badanka difaaciisu inagaga fadhiistay, ee aan cidi waxba kaga noqon, taa maanta halkaa ka dhacday in ninkaan waxba cidi kaga noqon, ee haddana aniga igu eedeynaya.
Anoo 100 ninna iga xidhan yihiin, boqolaalna igaga dhinteen, boqolaalna iga dhaawacmeen, igu eedeynaya leeyahay haddii badan difaaciisu inagaga fadhiistay. Bal ciddu haddii badankeeda leeyahay, cidda haddii cidda ka dhagaysanaysa ee cod ku siinaysaa waxa weeyaan dee cid aan caloosheedu saafi ahayn. Qodobka kalena waa la isticmaalayaa oo ah markuu siyaasigeennu ilinka yimaado Soomaaliya inagu wadaa. Taana waxa weeyaan ilaa iyo 91-kii iyo ilaa yomun haada sidee innaga cidi maaragtay xoog inagu hayso ayaa kelmaddaa lagu soo celcelinaya. Taana Garxajis ogaado. Qodob kalena way isticmaalayaanoo ah aan hore u bidhaamiyey u iftiimiyey. Qodob kalena way isticmaalayaanoo ah Cira waa nin wanaagsane laakiin waa Garxajis. War ninka halkaa ka garaacaya le Cira waa nin wanaagsane laakiin waa Garxajis ku ololeynayaa, dee sen wax u wada yeelanaya aniga iga madow. Wabilaahi towfiiq.